Webiga Niil waa mid aad u weyn oo u qulqula dhanka waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Webigan oo aakhirkiisa ku dhammaada dhanka badda Mediterranean-ka, waana webiga ugu dheer qaaradda Afrika ee dhex mara. Taariikh ahaan waxaa la sheegaa ama loo tixgelin jiray inuu ahaa webiga ugu dheer adduunkao dhan, laakiin cilmi baaris la sameeyey ayaa la sheegaa in webiga Amazon uu yahay webiga ugu dheer adduunkao dhan. In ka badan 300 oo milyan ayaa ku tiirsan biyaha webiga Niilka, waxayna webigan biyihiisa ku meeraystaan marin ahaan 11 dal: Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Masar, Ruwanda, Tanzaniya, Uganda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Eritereya iyo Kenya. Dhammaan dalalkaasi badankooda waxay ku tiirsan yihiin webiga Niilka, gaar ahaan waddamada kale ah Masar, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Wuxuu webiga Niilka u yahay mid muhiim u ah noloshooda iyo jiritaankoodaba. Dhaqaalahooda ayaa ku xiran webiga Niilka, iyagoo kaga tiirsan dhanka beeraha iyo kalluumaysiga. Webiga Niilka wuxuu leeyahay laba qaybood ay biyihiisa ay ka yimaadaan. Niilka Cad biyihiisa waxay ka soo bilaabmaan dhanka herada Victoria ee dalkaasi Uganda, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Jinja, waxaana webiga Niilka ah loo tixgeliyaa inuu yahay lafdhabarka qulqulka biyaha Niilka oo dhan. Laakiin biyaha ugu badan ee webiga Niilka waxay ka yimaadaan dhanka webiga Niilka Buluugga ay kasoo bilaabmaa herada Taana ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada ay degto. Niilka Buluugga ah biyihiisu markay kasoo qulqulaan dalkaasi Itoobiya, waddanka ugu horeeya ay sii maraan waa dalka Suudaan, halka Niilka Cad biyihiisu markay kasoo qulqulaan dhanka dalkaasi Uganda ay soo maraan Koonfurta Suudaan, kadibna waxay labada webi ay ku kulmaan Khartuum oo ah caasimadda Suudaan. Khartuum ayay isaga sii milmaan iyaga oo usii gudbaa dhanka waqooyiga saxaraha Suudaan ilaa iyo Masar, oo aakhirkii ay ku marxabayaan badweynta Mediterranean-ka. Baahida biyaha Niilka loo qabo ayaa sii noqonaysa mid aad u sii sara kacda, waxaana sidaasi oo kale baahida biyahan kor usii qaadaya kobaca ku yimid tirada dadka qaaradda Afrika ku nool, gaar ahaan Masar, Suudaan iyo Itoobiya, kuwaas oo biyahan aad ugu intifaacsadaa. Masar oo ah dowladda biyaha Niilka aad ugu intifaacsataa, isla markaana ah dalka biyahan oo ay ku dhammaadaan qulqulkooda, iyo dowladda Itoobiya oo iyadana isha ugu weyn ee biyahan ay kasoo qulqulaan, ayaa labadooduba waxay taariikhda xustaa inay ku murmeen lahaanshaha biyahan iyo xadidaadooda. Baahida loo qabo in la maareeyo islamarkaana laga yeesho iskaashi waara biyaha xuduudaha ka gudba ayaa ahaa muran weligiisba kasoo dhex aloosnaa dalalka wadaaga biyaha webiga. Taariikh ahaan markaan dib u eegno, in bulshada ay isku qabsato xuduudaha biyaha ama ay ku tartamaan khayraadka waa mid soo jirtay, laakiin ilaa iyo xad murankaasi iyo isqaqabsigaasi ayaa lagu dhammeeyey xaalad is-afgarada oo nabad ku dhammaatay. Tusaale, Hindiya iyo Pakistan waxay ku murmeen biyaha webiga Induus, waxayna sabab u noqon gaartay inay saddex jeer isku dhacaan dalalkaasi, laakiin aakhirkii laga gaaray heshiis. Sidaasi oo kale webiga Senegaal waxaa ku murmay afar dal, kuwaas oo murankooda ku qotomay lahaanshiyaha iyo qayb wadaagga biyahaasi ugu soo aadaya dal waliba. Markaan dib ugu soo laabano mawduuceena ku saabsan biyaha Niil, Masar iyo Itoobiya waxay labadooduba xaq u leeyihiin inay ku doodaan ku tiirsanaanta biyaha webiga Niil, laakiin Masar waxay biyaha Niilka u yihiin isha keliya ee dhaqaalahooda ugu badan uu ka soo galo dalkooda. Shacabka reer Masar intooda badan waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil, waxayna Masar u aragtaa biyo-xireenka ee Itoobiya ka dhistay dalkeeda mid halis ku ah jiritaankeeda. Masaarida badankooda waa beeraley oo biyaha Niilka ku waraabiya beerahooda si dalagooda usoo go'o. Haddana 80% biyaha Niil ee dalka Masar soo gaara waxaa la sheegaa inay ka yimaadaan dhanka Niilka Buluugga ah ee kasoo hubta dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, kobaca dadka reer Itoobiya ayaa isagana wuxuu soo dedejiyey in Itoobiya ay biyo-xireen weyn ka samayso afaafka hore ee biyahaasi ay kaga sii bixi lahaayeen xuduuddeeda, si biyahaasi ay ugu dhaliso koronto xooggan ay ku intifaacsadaan dadkeeda iyo waddamada dariska ay yihiin sida Suudaan iyo Uganda. Muranka iyo isqabqabsiga u dhexeeya Masar iyo Itoobiya waa mid muddo badan soo socday. Isku dayo dhowr ah oo labada dal heshiis ay ku gaaraan wuxuu ku dhammaaday fashil. Dadaaladii ay Midowgii Afrika ay waday ayaa noqday kuwo hakad galay, maadaama Masar iyo Suudaan ay ku doodayaan inay dhanka hoose ay jiraan oo Itoobiya ay ka sarayso dhulkooda. Masar waxay ku andacoonaysaa in la tixgeliyo heshiisyadii dhacay 1927-kii ilaa iyo 59-kii, halka Itoobiya ay heshiiskaasi ay ku sheegtay mid aan loo dabarnaan karin oo loo baahan yahay in laga gudbo heshiisyadii gumaystaha ay dejiyeen.